Beats on the track.
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaam soo wadalindiiba mar kale video cusub. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada guys, waa idin salaamay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad haddaa idinku caafimaad qabto aad noo soo noqoteen. Run ahaantii waxaa rajeynayaa inay daawanaysid gabadha videoga soo sameeyey daraad oo massage ahaa. Videoga xigana waxaan yidhi caalamiinta idinkaga soo dhigaa. Waa kana videoga xigay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo wada boga doontiin. Calaykum guys, waa idin salaamay. Saakis wax weyn waaye. Hadda waxaan sameynaya alamiitada rabaa inaan bilaabo, laakiin waa isku leenayaa, weli alamiita ma bilaabin. Waxaa rabaa wax yar inuu jirka ku laado soo ii xanuunin oo u dareemina jirka alamiitada inaan bilaabo aa rabo. Saas darteed weli waa istotoosinayaa, waa idin istotoosinayaa. Saaka habiya iska ahay, waa iska faraxsanahay, waxaa kusoo kaca farxad. Ha u bixinin haddaa wax qaldan igu aragtiin, isku qayqaata, ma fahmino. Hadda marka waxaa sameynaya jirkaa rabaa inaan bilaabo. Hadda qaybta keliyaha ku bilaabaa. Qaybtan waxaa waa keliyaha ilaa leynka keliyaha ku saabsan oo dhan, inta nuucsanayso oo dhan waa ujeedimaha. Waxaa dhabarka ee calooshiisa meesha dhexda yara daadira ii sheekeynayo, geeskayga fadhiyo mataqaanaa tasliime taamir asaga shaqadiisa oo aaday, daadirna inuu isdiyaarinayo inuu shaqada aadoo rabaa. Dan meeshaanaan ku boodboodoyaa anigana, sababto taa hoosheeda diyaar waa moo. Marka asxaabta, hadda waxaa sameynaa qeybta keliyaha. Fiidiyoog inuu dheeraada ma rabo, waa nii tilmaamaya. Hodan waa ujeednaa qeybta keliyaha inay tahay. Haddana qeybtii dhexdana waa qabsan kartaa, waana deysan kartaa, saa adig jeceshahay, xornimadaada iska leh. Dan waxaan sameynaa hadda labada dhinac oo bedelaa, labada dhinac, dhinacba dhinac, dhinacba dhinac, dhinacba dhinac. Ku celi adiga 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ku celceli qeybtaas hadday aad iyo aad muhiim kuugu tahay, aragta dhexdaada inay aad iyo aad u yaraato. Waxa ka wada waa fahansantihiin hadalkayga yaa lii qabanin. Saakay mataqaanaa Hodan happy waaye, Hodan saaka happy waaye. Marka labada dhinac waa ku celinaa asxaabta, waa ku celcelinaa, waa ku celcelinaa. Waa daalay, weli is afuufooya, sababtoo taa wax yar video waa idinka jara, laakiin xoogaa ayaa boodbooday oo rab inaan isku leeyahay. Hadda gacmaha ruxooya caalamiinta maahan guys. Hodan waxay ka wadaa waa isdiyaarinaya camal, gacmaha inay xanuunaan dhaqsiya diidaa, sababtoo jirka laakiin markuu kululaado wax ma dareemaya. Hadda qaybta gacmaha bilaabay. Qaybtan waxay qaabishan tahay gacmaha meesha oo garbaha ah, garbaha waaweyn, garbahayga aad ay u waaweyn yihiin. Sidaas darteed qaybta garbahay qaybtan qaabishan tahay oo mataqaanaa ugu talagalay. Saasna waa dhihi kartaa, laakiin ani saas inaan dhaha ma rabo, sababto dhabarka caalamiita kalaa sameeyaa, just gacmaha bisaa u rabaa. Dan korna waa u taagi kartaa, waana isku dhiji kartaa. Adi middaa markaas isleedahay way kuu fududahay oo waa qaban kartaa waaye. Ani maadaama uu xoogaa exercise aan kala jaray oon googooyay, gacmaha aad ii xanuunayaan, waxaan sameynayaa tan isku dhijinayo wax yar way ka dhib badan tahay, ma fahmino. Tan waxaa sameynaya marka tana aan rabaa inaa saan kor u qaado. Kor markaa u fidinayo iyo markaa isku dhijinayo waxaa culus midka la isku dhijinayo, si darteed kor u taagooya. Mudadoo gacanta ay xanuuntaa laga wadaa, waa loo jeedaa Hodan. Hadda waxaa sameynaya qaybtan midda ugu dhibka badan waaye asxaabta, midda ugu dhibka badan waa ani waa i xanuuntaa, laakiin waxaa ku tan sameeyaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo ugu yaraan, sababto aad uu kulul yahay. Waa ujeedaa Hodan, ku dareemaya, ma fahmino. Marka Hodan waa daashay gacmihii, laakiin la wadaa. Hadda videogooga qaybtii labaad waa hadda oo isla gacmihii ah, aan dhahay saddexaad, sorry, afar exercise oo gacmaha ani sameeyaa. Insha Allah tan kalena waa arki doontiin. Tan marka gacmaha saan waaye, macal dhabarkana way qaabishan tahay oo mataqaanaa macal dhabarka waaye. Wuu yaraanaani, waxaa yaraanaa garbahaaga shapekiisa, maadaama oo aniga shapeka gacmahayga uu weyn yahay. Haddana tan waa dhabarka. Qofkii dhabarka oo fat ka leh, tan aad iyo aad u anficay, inkastoo ani hadda dhabarkayga uu fat badan lahayn, laakiin maadaama aa cayilinahay fat uu leeyahay, ma fahmino, nadiif ma lahano. Saas darteed tan dhabarka waa qofkii rabta inuu fat dhabarka ka leeyahay oo garamada markaa xirato ama saakooyinka guriga haddaa joogto xataa iska arkaysid. Ana ma jecli, saas darteed tan waa dhabarka. Hadda waxaa videoga waa jaray, laakiin waa ku celceliyey. Taas waxaa sameeya ayadan 2 daqiiqo soo fatka dhaqsi iiga dhamaado, dhabarka iiga yaalo. Tan waxaan sameynaa saanaa ku celcelinaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa inta muddo ah oo isleeyahay waa daasho kale. Meeshaas maba ka daayaba dhabarka, sababta tahay dumarka meesha oo dhan ay ka nuuxsadaan waaye. Inuu dhabarka fat kaa saaray ma qurux badna. Rooti maxaa la dhihi jira fahansani. Hadda waxaa sameynaa, hadda waa isku leynaa soo jirka inuu ii qabo ma rabo. Hadda waxaa sameynaa ina ordaayo kale, jogging, ma fahmino, ina ordaayo kale waaye. In videoga, sorry, haddana wax yar kadib waa jarayaa oo sababta wuu dheer yahay. Kana waxaa sameynaya 1 daqiiqo oo kale asan uu ordaa, waana saa kartaa, ma fahmino, haddaa adii jeceshaa, laakiin waa ordaa, waa ordaa, waa ordaa ilaa aan waxaa isdhawaada. Maxaa dhacay Odane? Ya hadra meeshaa la dheelsiinoya asxaabta. Walaahi xilligaa waxaan dhan sameynaya maba ogi, ka waramaya igu qaata. Hodan haye, shaqadaada bilaabay baaye. Wate waxaa ku dhacay qoftan Walaale, wadhe, waa lagu sugaya, ummadaa ku sugoosay. Yah, hadda is soo xasuusatay. Guys, iska cafiye qoftan hadda isa soo xasuusatay. Labada dhinaca handal la sameynayo oo kusoo celiyey, sababtoo ani exerciseka marka aan is dhaho aad iyo aad uu kuu xanuujina, waa sameeyaa. Ya saana maxay tanna maka warqabo gooraa sameynayay, laakiin inaa sameynayo la ujeedaa, laakiin exercise mausan ahayn. Dan hadda qaybtan waa nii sheega ugu muhiimsan gacmaha. Qaybtan waa, mafahmino, qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan oo gacmaha biyo oo kale mafahmi. Ya daadira meeshaan dhibooya, maxaa ku qosloosaa dhahooya mujedin. So daadir waa igu qosloodana, waa taa wax lagu qoslo. Meeshaan iska dheedheeloya, wax badan waa idinka jar, laakiin maanta maalin falaada ii ahayd, waaba iska falaadaya ka waran. Marka gacmaha waxaa sameynaya inaa biyo oo wax kor u qaadayo kale. Ya asxaabta, videoga ma kasaayay goor intaana waa jaray, sababto waaba iska dheelaaba, habiya iska ahaaba, wax badanaa ka jarjaray meeshaan. Habiya saa kusoo kacay, habiya iska ahay. Idinkan waxaan rajeynaa subaxiin inuu nii wanaagsanaado. Hadda waxaa sameynaya, insha Allah, waxaa bilaabaa qeybtii. Hadda waa isku leenooya, sababto tahay tii waxaa sameynaya push upka camal ahayd. Marka waxaa rabaa inaan qeybta masaajka galo. Hadda xoogaa ayaa masaajeeyey, haddana hadda waa niito saas loo masaajeynaa, saas keliyaha u masaajeynaa, calooshana saasaa u masaajeynaa. Kadib intaa hadda bilaaba, tan ugu daran waayo tan. Markii bilaawga aan videoga dadka ila socda aan bilaabay, daadir ayaa caawi jiray. Wallahi saam kor ma usoo kici jirin, ma usoo kici karinbo. Maxaa horta in la icaawiyo maahan. Hadda fatka xoogaa baa iga kala yaraadan, fahante, haloo kusoo aroor meeshuu saddex ahaay. Alxamdulilah, mana qurux badnaba markaa fanaanada xirata saddex oo sexy bag inuu kaa soo baxo, sexy fat, mafahmino. Hadda weli waa daalooyaa, daalooyaa asxaabta, laakiin waa wadaa qaybtan zoom soo dhahay, sababta dhinaca jiradeeda la arka ma raba guys, darteeda zoom usoo dhahay. Dan hadda waxaan sameynaa, waxaa bilaaba dhinacba dhinac, dhinac kale oo ku celceliyaa. Adi ku celceli, ku celceli ilaa aa istiraa mataqaanaa waa daasha, bis iska dhe, ma fahmino, waa wadeele adi baasha, ma fahmino. Aad aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa samey karto 3 daqiiqo samee. Hodan, dhibka jooji. Tasliima meesha ka dhalasiinaya markaan qoslosa, hooye la yaabantaa maanta maxaa ku dhici taagantaa, farxad saayidii lasoo kacday saakay subax oo ani waxay ii tahay waa iska faraxsanaya, happy ahay. Idinka dhan waxaan ii rajeynaya inaa faraxsan tihiin. Labada dhinac waaye kan wuxuu aad iyo aad wuxuu u fiican yahay haddaa inaad samey kartid, inaad sameysid oo ku celcelisid in allaale intaa awoodid. Keliyaha dhaqsiyo jara, ani keliyaha aad u iiga jaray iyo kambo. Hadda marka waxaa sameynaa dhinacba dhinaca asxaabta u bedelaa, dhinacba dhinac, dhinacba dhinac, dhinacba dhinac. Haddana qeybta caloosha waa qeybtan macal dhabarkay qaabishan tahay iyo caloosha. Exercisekan aad iyo aad u fiican yahay haddii mataqaanaa, laakiin aa qalan tahay oo qof qalan aad tahay, fadlan ha sameynin, sababto maku anficeyso inaad sameysid. Laakiin qofkii awoodo inuu sameeyo exercise, asagana waxtar leh. Waa ani ahaan dhexdeyda xanuun igu hayaa, sababto tahay exercise badanaa soo sameeyey, kuwan kuwa ugu dambeeyey waaye. Hadda biyaha cabaa, waa kululaada, ma fahmino. 2 liitaroo biyaha inaa cabtiinna waa ku qasbantihiin asxaabta. Hadda exerciseka waa dhameeyey, idinka wax yaraa idinkaga soo dhigay, laakiin waa ku celcelinaya, mid walba 5 daqiiqaa sameynaye. 2 liitaroo biyahan inaa cabto muhiim waaye, biyaha la cabo. Haye Hodan, asxaabta jaaw dhehe. Walaale, maxaa kugu dhacay? Bye bye. Inaa video soo wada daawateen guys. Waxaa rabay inaa mataqaana wax yar idin dhaho oo ah mataqaana xagga cuntada, sababto cuntada waa muhiim, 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 sababto qofka hadduu rabo inuu exercise sameeyo, inuu cuntada bedelo, wuu ku qasban yahay. Okay, ya videoga hore dadkii oo igu xirnaa asxaabta iyo videogan saa u fududahana waa dareemi kartiin oo malaynaa oo mataqaana fudeed badan ka qaaday. Taas waxay ku cadeynaya aalamiitada aan idhaha aalamiiteeye, aalamiito oo shaqeynaysa waaye. 2 isbuuc, 14-kaas beri, insha Allah waa arkay waxa adigu qanacdo. Cuntadan waxaa sameynaya, ani ahaan waxaa cunaa subax markaa soo kaco oo subax wanaagsan aan dhaho, koobka liinta aan idiin sheegay. Waxaa soo shubtaa liin iyo sanjibiisha, isku karkariyaa. Markaa saara dabka, 5 daqiiqa camal oo saarnaana, kadib waa ka shubaa. Markaa ka shubo, ka miiro, waa cabaa. Malabaa ku darsadaa, hal qandoo malaba iyo hal qandoo haaf xataa waa ku darsan kartaa haddaa macaanka jeceshaa, laakiin ana hal qandaa ku darsadaa. Subaxi taasaa cabaa. Markaa subaxi cabo, xabad apple aa cunaa, sababta ilmo yaraa nuujiyaa xabadeeda. Xataa haddaa ilmo nuujin, subaxaaga waxay ku bilaabanaya waxa adi cunto. Marka subaxaaga inuu wanaagsanaado hadaa rabto inaa wax cuntid waaye. Dan ani waxaa sameeyaa, waxaa cunaa xabad apple, wax yaraa ku sugaa intaa mataqaana guri iska hagaajinaya, hadduu wasaq iga leeyahay, hadduu lahaynba intaa kala toosinayo waaye. Kadib waxaa bilaaba aalamiitada, isla aalamiitadii hadda soo daawateen oo kale aan kala bilaabaa. Waxaa sameeyaa subaxi iyo habeenkii lan sameey.
Waxaan rajeynaa insha Allah inaa videogan ay igu soo qortiin "Hodan waa bilaabownaa hadda dharkay gashta." Okay, oo hadda bilaawday. Ani haddaa sameeyo, idinkana way sameyn kartiin, 100% waa huwa, mafahmino. Then ani waxaa sameeya saasaa ku quraacda moogta, quraac weyn ma cunin, tufaaxi. Kadib waxaa rabaa inaa aalamiita sa u helo awood. Kadib markaa aalamiitada dhameeyo, hore marka qubeysto, wax yaraa sugaa, cunugteeda naaska siista haddaa cunug naasiinay. Sidoo kale haddaa rabto inuu subaxaad wanaagsan, banaanka aad, oo banaanka marka aada hawo fresh soo qaadanaya, daalkii waxa dhanaa kaa baxayo. Dan intaa banaanka aadan, waxaa sameeyaa ansalaataa sii qaataa. Waxaa qaataa ansalaatadan jarjaraa, waxaa ku darsadaa wax ani markaas oo qancinayo oo mataqaana sooso oo fat badan lahayn, sida yogurt oo kale. Inaa qastid, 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 kadibna waxyaaba carfa ku darsato. Ani intaas ansalaatada ku darsada, mana ka badiyo yogurtka, midaa fat lahayn ku darsadaa. Dan ansalaatadaasa box yar ku shubtaa, banaanka u qaataa. Biyo badan waa cabaa, sababtoo dadaa dhahaayo biyaha badanaa lagu cayilaa. Biyaha badan ma lagu cayilaya, biyaha badan waa lagu caatiyo. Mideeda kale, qof dumar haddaa tahay, jirkaaga biyo badan u baahan yahay, 2 liitar, 3 liitar oo biyaha u baahan yahay, ma fahmin? Oo keliyaha kuu dhaqmay, wejigaa kuu qurxinay, maasha Allah. Anaan hadda wejigayga daaminkayga aad u dhaldhalaalayaan, sababto taayantaan, maasha Allah, aad iyo aad iskugu dadaalaa oo waxyaaba badan iga degay, waa nafisay. Mataqaanaa waqtiga waa iska ogtiin, ma mar walba ma toosno, laakiin waqtiga waxaa Ilaahay nooga barya dhammaanteen inuu waqtiga noo wada tooso. Marka inaa warka idinka gala gooyo ma raba, guys. Subaxii marka saas quraacdeeda, ansalaatadeeda hore usii qaadanaa. Markaa soo noqonaa, anu baahna guriga imaana. Dan waxaa sameeyaa cidda ku cunta miyo, mafahanta? Daadir hilibkoodii iyo maraqoodii iyo adduunkoodii jabsanayaan, ani isku cunto manihiin ayaka. Dana waxaa sameeyaa bariisaa soo karsadaa, bariis caday. Bariis waxaan ku kariyaa biyo kuma karis, wax saliid la dhaha ma taabsi. Dan waxaa sameeya, waxaan soo qaataa geedka cagaarka, ma arkan oo magaciisa makasay, geedkaas cagaarka, karooto iyo galey aa soo qaadana. Markaa soo qaata, bariiska cadihii meel u yaalaa, moogta. Kadib kuwaas waa aragteen, ma u baahan wax badan, laakiin ani biyo yaraa dab ku saaraa, sababto marmarka qaar marka cuntada ceerin ceerin igula soo dhadhamo, cuntadaas weligay ma jeclaanayo, waa nacam, fahanta? Dan wax yar 2 daqiiqa camal ama 3 daqiiqa biyo ku saaraa karootadii iyo geedka cagaarka iyo galeydii. Kadib waxaa sameeya, waa ka miiraa, waxaan kusii miiraa baasta miir. Qadadu waa, moogtahay, baasta miiraa ku miiraa, meelaa dhigaa. Markaa meel dhigo, waxaa sameeya ukunaa qasaa. Ukun markaa qaso, ukun qaso, waxaa soo qaataa geedka wax lagu shiilay, ma arkin, waa ukunta aa soo qaataa. Markaa soo qaata ukunta, waxay wax ku shubtaa basbaas yariis oo meel dheera, laakiin inaa ka dhadhamiyo bisaa rabaa, maraq digaagii, mataqaana xawaajiyadii ukunta dhexdeeda waa, moogtahay, iyo basal bara, basash, bahasha basasha waa aragteen oo sambuuska lagu dubo. Sababto taa qudaartan qudaar weyn maahan oo basal badan in la kariyo kusoo dhadhameyn ma aha, mana jecli in basasha kusoo dhanto cuntada. Marka waxaa ku darsadaa basal baara ku darsadaa, cuntadana aad u carfay, jenes jenes camal u carfay. Dan waxaa sameeya ukunta markaa qaso qaso, intaas ku dara basal baarti iyo mataqaana xawaajigii iyo wixii oo dhan. Geedka oo wax lagu dubaa soo qaataa, oo ama geedka sambuuska lagu dubo, wuxuu doono ha aado, wax lagu dubo una soo qaadane, dabkaa saara, waxaa ku shubaa saliidna meel dheer. Just waxaa rabaa geed kale inuu saliid yeesho, ma fahmin? Saliid fadhiisa ma jirto, geed kale inuu saliid yeesho. Ani saliidaa leeyahay, dhulka maku dhegaayo kala mariya. Geed saan loo marinayo, asaas u marmariyaa saliidii si fiican. Markaa ugu toosiyo, waa ku shubaa. Waxaa ku shubaa koob galeydii iyo wixii aan soo biyaha ka miiro soo kariyey, ma arkin oo biyaha kusoo kariyey aan ku shubaa. Markaa meesha ku shubo, waxaa ku shubaa ukunti. Waa qasaa, waa qasaa. Markuu maasha Allah ukuntii wixii dhan isku darsoon, bariis cadii asagana oo kooni gooni igu garsanaay aan ku shubaa. Markaa ku shubo, sidaas u qasaa, waa qasaa, waa qasaa, waa qasaa. Bariiskii wixii dhan awalba hore u karsanaayeen, mogta misku dhegdhegayaan, kiima noqonaya. Biyihiina si fiican aa uga soo miira koob. Markaa meesha iskugu keenaa ukuntaan bisa isku dhejis kulligood, meeshaas soo dhigana. Wax yaroo ansalaataa soo qaadana, sababtoo miiska markuu adig kuu qurxoon yahay oo wixii meesha yaal oo qurux oo ku yihiin, wax walbay kuu soconaya. Kadib waxaa soo qaadanaa ansalaatadeyda iyo koobkayga oo ku jira liinta iyo guriga cabitaan. Xataa waa qasa kartaa, qaraa shiidi kartaa. Maanta maasha Allah, maanta waxaa ku qadiyay qaro iyo mataqaana intaas hadda aa idin sheegay. Dan qadadayda saasay ku aamusta, moogtahay. Dan waxaa jiro waxyaaba hadhow markaa 8 saac, 11 saac oo galabnimo oo la gaaro ama 12-kii oo xilliga maqribada oo cashadana aan la gaarin, baayaa ku qabanaysa, waa ogtiin mo. Dan markii la gaaro 11 saac, 12-kii, 10 saac xataa marmarka qaar iskay qabataa. Waxaa iska soo qaataa wax yar oo daanga yar oo waxaa jira oo fat lahayn. Waxaa kaloo jiro buskudaa jiro, buskud oo asagana oo buskudka ma ayaa caanihii iyo galeydii iyo balkaa lagu shagdhabo, kaas ma aha, mid qoryo qoryo camal oo kii lahayn jiro, kaasa soo qaataa. Waxaa marsadaa looska oo shiidan aani marsadaa wax yar, laakiin asaga xataa fat uu leeyahay, wax badan ma marsado. Halkaas xabo geedka dheerka oo qaleelka. Kadib waxaa mariyaa geedkii xabad abfela ama canab ama qaram, waxaa adiga markaas oo jecesho yarka isoo saarnay. Sidaasaa mataqaana 10 saac intaas yartaa cuntay.
Cashaa la gaaray. Marka casho la gaaray, ani badanaa waxaa casheeya ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn. Haddii la dhaho maanta hodaniya cashada waa ka dambe, hal saac habeenima casho cunaa. Been ma fiicno, sababta ilmo yaraa nuujina, habeenkii oo dhan waa liinuuga moogta. Saas darteed mataqaana baahi ma isku dili kariyo, ma dhihi kariyo ilaa 10 saac ay ugu dambeynayso cunto. Dadka badanaa iscaateyna saasay sameeyaan, laakiin ani saas ma sameynin, sababta cunto waa cunaa, ilmo yaraa naf iga raadinayo. Saas darteed waana ku caatooba run ahaantii. Wax oo aniga igu shaqeeyay waa, ma fahamtiin? Jirkayga suu ahaa waaba ogtiin, moogta asxaabta. De waxaan ii shaqeeyey waaye, wax aan idhahay maaha meesha kasoo arkay ama waxaana sameynoyaa. Wuu ii shaqeeyey, waxaan rajeynaa adin inuu kuu shaqeeyo. Da waxaan sameynaa cashadii hal saac habeenimo markii la gaaro, ani ahaan casho badanaa waxaa ansalaataa jarjartaa, waxaa ku darsataa malaaya dubaa. Malaayana badanaa ama biyaha ku kariyaa, mana jecel in midka biyaha lagu kariyo. Kadibna maxaa geliya makarafeelka soo u qalalo, ma fahmina? Markaa rabin inaa mariyo saliid aa ku dubto, laakiin anina saliid ku dubta badanaa jeclaa. Dan saliidda markaa ku dubto oo badanaa ileen saa idiin sheegay, saliid aa ku dubaa malaayga. Markaa malaayga saliidda ku dubto, waxaa ku jarjaraa ansalaatada. Ansalaatadii malaaygaas bis waa cashadeeda, iyo hal koob oo dheer oo biyihii waxaa soo qaadanaa oo saaka aan afka ku xira, ma fahmin, oo ku furta aan dhehe, asagana afkaa lagu xiraa, ma fahmin, aa soo qaadanaa. Dan markaa soo qaato, intaasaa habeenka cashadeeda taa. Marmarka kalena waxaa ku casheeya doorada shafkeeda, ma arkino, aan kariyaa. Markaa doorada shafkeeda kariyo, waa jarjaraa ansalaatada. Ani mar walba habeenka intaasaa ku casheeya: ansalaato ama doorada ama malaayga, doorada shafkeeda ama malaayga, iyo koobkii oo ahaa mataqaana malabka iyo liinta iyo sanjabiisha oo laisku kariyey. Dan intaas habeenkii afkeyga oo ku xiraa, sababta geedkaas markaa cabta fatkaaga uu isla dagaalama, ma fahmino? Dan kadib waxaa sameynaya horena access u sameeyey, moogtahay. Dan waa seexana, subaxan dal sidii oo ku bilaaba. Asxaabta, waxaa rajeynaya inuu idin anfaco dhammaantiin, waana mahadsantihiin sida mar kale noogu soo noqoteen. Waxaa idin leeyahay ballanqaadkayga waa oofi. Waxaa rajeynaya inuu ku anfaco, waana ku xujeysanayaa. Ani haddaa qabto inaa adigana qabanayso waa ogahay. Waxaa wejigii marsanay mujedi, waxaa bariis iyo malab ay marsan wejiga. Waxaa rabaa inuu dhaldhalaalo maanta meel oo socdaa. Dan